Kuwa halkana iman doona, kuwaabaa ku dhimanaya halkay tegeen. Xaqaa'iq jira oo shalay toole aynu iska indhaqarinaynin, laakiin maanta taagan. Marka dad doorasho ka cararaya ma nihin, muxuu ahaa, dad ku shubanayana ma nihin. Sheekh Bilaal wuu ogyahay, aniga isagu isku meel kama soo baxayno, kolkaa kaga shuban maayo isaga yaa la yidhaha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo Afhayeen Ayaan Cabdi, madaxweyne dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan, gabarnarka ismaamulka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac, afhayeen ku-xigeenka Mudane Ibraahim Xasan Cali, dhammaan golaha kaabineetka, madaxweynayaashii hore ee deegaanka Mudane Maxamed Macali Cali Khadar iyo Mudane Cabdi Jibriil oo maanta nasiib u helay inay halkan xafladda nagala soo qayb galaan, hogaaminta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee deegaanka, dhammaan hogaaminta kale ee soo martay deegaanka ee madaxweynayaasha aan ahayn ahaa kuwii la soo shaqeeyey, odayaal dhaqameedka ugu horeeyo garaadka Garaad Kulmiye oo ah gudoomiyaha golaha guurtida ee deegaanka iyo garaadka guud, dhammaan saraakiisha ciidanka, dhalinyarada iyo haweenka, dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay munaasabadan xuska sanad guurada 33aad ee ah maalintii midnimada deegaanka, ahna maalintii deegaanka la asaasay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baga ayaa Ilaahay nagu simay xafladdan ballaadhan ee aan dib ugu milicsanayno geedi socodkii siyaasadeed iyo taariikhyada shacabkeenna oo maanta midhaha aan ka hayno uu yahay calanka dowladnimada iyo deegaanka midaysan ee gacanta ku hayno. Iyadoo himilooyinka shacabkeennu ay ballaaran yihiin, haddana meel fiican oo aan soo gaarnay. Waxaan leeyahay dhammaanteen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikhdii deegaanku soo maray mas-uuliyiintii horena si fiican bay uga hadleen, iyagoo weliba fursad kalena u helaya inay faahfaahinno kasii bixiyaan insha Allah haddii la yidhaah. Waxaan ka qaadanaynaa in dareenkii ka soo baxay meesha uu ahaa xuskan oo ah kii labaad, sanadkii labaad aan xusayno, dhowr arrimood. Waxaan dareemayaa in mas-uuliyiintii hore iyo dadkii soo shaqeeyey ay dareensan yihiin in xuska maalinka ay barbar socoto xuska dadkii maalinkaa suurtageliyey inaan maanta u joogno. Marka arrintaana insha Allah qorshaan u qaadanaynaa inaan mas-uuliyiintii hore iyo dhammaan wixii baarlamaan ahaa, wixii mas-uuliyad soo qabtay,